Bal Ibnu Qayim asagu wuxuu yihi wa aslu fasaadi alcaalam min ikhtilaafi almuluuk. Aslu fasaadi alcaalam wuxuu ka yimaadaa min ikhtilaafi muluuki almuslimiin. Alwaabil sayib buu sidaa ku yidhahda, mise addaa wa dawaa buu ahaa. Labadaa kitaab addaa dawa inuu haban jeclahay. Wuxuu leeyahay fasaad walba adduunka maanta ka jiro muslimiinta haysta waxaa salkiisa ahee muslimiinta iskhilaafkooda. Soomaalida hadda maxaa haysta? Khilaaf daakhili ama waxaa baabi'inaya iyo sanam qowmiyad la yidhaahdo oo dhib badan ayaa baabi'inayo riiqahaya. Waagi hore 4.5 baa lagu soo asaasay, lagu soo amaamuday, ii sheeg, Jabuuti Carta lagu soo amaamuday. Akhzaahu Allahu ninkaasi, muxuu ahaaye, Ismaaciil Cumar Geelle waa mufsid daalim faajir ah weeye oo asal u ah ummadda Soomaaliya qaybinteeda, maqsad isticmaari ahaa oo saliibi ahaa oo in badan gaaladu ku taamahayeen buu hirgeliyey. Soomaalidana waa sii fiirsoodeen, hadda 4.5 bay ahayd, hadda fivekii waa la buuxiyey. Waxaa le five wey, point ma jiro. Soo warka ma haysaan? Waa la dhammaystiray. Shan waaxood, shan qabiiloo waaweyn baa laga dhigay Soomaalidii. Waa maqsad iyo ujeeddo iyo hawlay doonayeen gaaladu akthara min quruun oon weligood u hirgelin, hadda hirgeliyeen gaaladu say u wadeen waa hirgeliyeen. Daaradoo gees ah iisoo qaba, muxuu ahaaye, Digil Mirifle gees ah, Hawiye oo gees ah, afraad Dir. Dirti baa loo qaybiyey dirta koonfureed iyo dirta waqooyi. Dirta waqooyi ma taqaana? Waayo, Isaaq iyo ciidamadaha iyo qabaa'ilka ku xeeran ee la midka ah iyo waxaa weeyaan, muxuu ahaaye, reegoleedkii iyo cadcadkii, shaanshidii, dadkii koonfurta degi jiray, nimankii jareerta la odhan jiray, shantaasna isku urura, iyaguna waa shan. Shantaa qabiil wey hadda Soomaliya waxa loo qaybinaya. Shantaa qoys baa loo qaybsanaya. Shantaa qoys marka siyaasad la isku qabto, afar isku dhinac bay meeraan, Daaroodkuna dhinac buu u istaagaa. Shantooda kale iyo Daarood, afartooda kale Daaroodka col ah. Waa siyaasadda Soomaaliya ka socotay hadda 10kii sane u dambeysay ka socota, gaaladuna ay fahmeen sida loo taabto. Ninka dameerka ku shaqeeya meel buu ka duleeliyaa suu markuu istaagaba oga taabto. Gaaladu marka hadda waxay fahmeen Soomaalidu meesha marka laga taabto ay xafiidadoodii iyo ficladooda kacaysay isku baabi'inhayaan. Diin ma aha oo xataa dan kale maaha, waxay isku baabi'iyaan oo ay ka dhintaan hee qabiilka iyo qabyaaladda. Daaroodku markay fahmeen in Jareerweyne iyo Digil Mirifle iyo Dir iyo Hawiye iyo isku raacahayaan cagsiga masaalixda Daaroodka, iyagu waxay dhahen waxaan ku qaybsanaynaa gobolaysi. Qabaa'ilkan afartana waxay rabaan wixii nacfi ama sid in lagu qaybiyo qabaa'il, gobol maaha, qabaa'il. Marka waxaad noqonaysaa afar qabiiloo isku dhinaca iyo hal qabiiloo lugtoolo gooni u taagan. 61 marka qoys walba 61 baarlamaana la siiyey. 61, 61, afar 61 waa meeqo wey? 120, 120, 240, 244 bay isku qadanayaan afartaa qabiilo gooni dhanka ah. Daarood maxaa ku soo hagaagay? 61. Ay qadiyo kasta caagadan ma jebinaa? Maya. Daarood baa dhihi hala jebiyo oo 61 xubinoo baarlamaana wato, 244 baa maya dhihi. Wax u soconhaya lama arko, waxoodoo dhan waa cakir mahaya. Way fikireen. Cabdullaahi Yuusuf baan hawshaa asagoo ka dambeeyey, haddana marka Faroolaa wada, Cabdiweli Gaas baa ku dagaalamay, kan hadda Mareexaan Lacazile baa isaguna wada, kuwan Absame hadda ruclaynhaya hawsha wada. Waxay dhaheen innaguna gobolaysi aan ka dhigno. Marka gobolaysi la yidhaahdo, Daaroodka xoog badnaanaya. Yani xaqiiqo weeye. La yaab weligii ba haddii Xasan wuxuu doono iska sheega, laakiin xaqiiqo jirta weeye. Ma rabtaan cudurradiinna in laydiin sheego, waxaad rabtaan inaad qarsataan ood saa ahaataan oo aan laydinka taabanin. Waa xaqiiqada jirtay Soomaaliya ka jirta iyo East Africa ummaddan lagu baabi'inayo. Daaroodku waxay dhaheen gobolaysa wax ku qaybsana, dowlad federaalaan rabnaa. Federaalka waxaa ku nafbaxayoo raba Daarood baa raba. Qabaa'ilkaas waxay rabaan maye 4.5-kii oo fiveka la buuxinayo oo five madax bannaan laga dhigahayaan rabnaa. Lianna Sool iyo Sanaag iyo muxuu ahay Garoowe iyo Gaalkacyo waxaa ka imanaya lix gobol Oo ay Daaroodku ay ka yihiin mucdam ama ay u yihiin lafdhabar. Jubbada Hoose iyo ta dhexe iyo Gedo, saddex gobolla ku dar, sagaal gobol bay qaadanayaan. Sagaal gobol ba waxay ka noqonayaan majority ama aqlabiyad ka noqonaya. Soomaliya o dhanna waxay ahayd 18 gobol bay ahayd. Nus hadday qaateen, afartii qabiilee kalaa sideedda sagaalka ku dagaalamaysa. Ayagaa marka isbaabeen oo isku mashquuli. Marka Digil, Mirifle iyo Hawiye iyo Dir iyo Carab iyo muxuu ahaay Shaanshi iyo muxuu ahaay Jareerweyne o dhan baa isku mashquulahaya. Daarood marka wuu daawanhaya marka hawsha isku baaba'a, maxaan doonahayay buu rabaa inuu yidhahdo. Warka waad fahanteen bay ila tahay. Xisaabtu waxay ka socotaa ma gobolaysi baan wax ku qabsannaa, aan ku qaybsannaa raashinka iyo xandhada iyo howlaha carabdhaq iyo jidiinka, mise waxaan ku qaybsannaa qabiilaysi? Etoobiya iyo waddankan aynu joogno ee Kenya waxay taageersan yihiin mashruuca gobolaysiga ah. Gaalada waaweyn ee caddaanka ana ee danaha istaraatiijiga fog Soomaaliya kalena waxay taageersan yihiin mashruuca qabiilka. Sababku waxaa weeye midka gobolaysiga inuu kala degaa laga yaabaa. Dowladaha federaalku inta badan way degaan, oo Maraykan hadda federaal buu ku dhisan yahay, oo reer Yurub baa qaybo badan ku dhisan, oo caalam badan baa ku dhisan. Waa un la qaybsan waxaa marka hawshu nabad bay noqon, way kala degi. Xataa gobolaysiga baa laga yaabaa in gobol walba siyaasad gooni iska yeesho. Xoogo waxaa ka iman kara istiqraar siyaasiya ama baa ka iman kara. Ma rabaan marka reer Yurubku, waxay rabaan xisaab aan damaynin baa la rabaa, oon qaboobaynin, oo Soomaaliyaba tii dumisay ay baabi'isay maxay tahay? In qabyaaladdaa lagu wado. Marka mashruucu mashruuc dhib badan weeye. Waxaa ku geeraa meesha laftirkiisu thawraad baa ku kacay oo khilaafkiibaa dowladdiisii dumiyey. Baashaas yaan la taageerin. Mujaahidiinta iyo muslimiinta waxaa waajib ku ah sida shirkiga loola dagaalamo iyo kufriga in loola dagaalamo qabyaaladda. Waxaa waajib diinadoo sharci ah gobolaysiga nimanka wada in isha lagu dhufto, siday waajib u tahay in isha lagu dhufto hee kuwa qabyaaladda wada. Ayi nidaam walba oo Soomaaliya ka istaagahayo oon diin ku salaysnayn, waajibka sharciga waxaa weeye in loo dhiil qaado oo laga faraxsho haddii tabar loo helay. Wax jira ma aha, yaa been ladiin sheegin. Laa dan Soomaaliyeed baysan ahayn, walaa mid diineed baysan ahayn. Waxay ku salaysan tahay ma jiro oon ka ahayn dana gaale iyo cadowga muslimiinta Soomaaliyeed ee soo jireenka ah. Hawshaas aada loogu baraarugo.